Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Semifinalkii lugtii labaad ee garoonkii Paris lagu soo dhaweeyey, sidii quruxda badan loo sharxay garoonkaasi iyo sida khasaaraha leh ee Arsenal xaggaas natiijo la-aan ugu soo laabatay. Labada kulan, Emirates iyo Parisba, waa laga badiyay Arsenal, natiijo la-aan ayay kusoo baxeen. Xitaa macalinkii Luis Enrique oo PSG ayaa wuxuu dhahay: "Anaga waxaan garaacnay Arsenal ayaan garaacnay, Aston Villa garaacnay, Liverpool ayaan garaacnay, Manchester City ayaan garaacnay. Waa afartii ay ugu fiicnaayeen, waa micnaha seasonkan afartii ugu fiicnaayay ee Premier League ayay ahaayeen markii la fiiriyo dhankaas iyo Premier League, markii la fiiriyo dhanka Champions League iska dhaaf, walow Arsenal ay marada meel xun ay uga dhacday runtii." Marka wuxuu dhahay: "Anaga waxaan nahay," uu dhahay, "waa kooxda ama liiga beeraleyda ayaan nahay, macnaha anaga beer ayaan soo falan jirnay camal waaye, beer ayaan soo falan jirnay." Marka Arsenal xalay marada meeshaas ayay ugu dhacday, walow comeback ay sameynin, hal gool bes oo loo dhaafay Bukayo Saka uu dhaliyay iyo gool kale oo muhiim u aheeday in 90kii iyo plus 5 daqiiqadii markii lagu daray uu khasaariyey ee Bukayo Saka. Xitaa goolkii la siiyey Bukayo Saka wuxuu ahaayey foul ayuu ah, balse waa la iska siiyey, halkaas oo uu Xakiimi, Ashraf Xakiimi, uu ku noqday ama ku qaatay biladda ee man of the matchka, ninka ee jaangooyey ciyaarta. Marka Arsenal maxaa hartay waaye? Premier League hadda saddex dhibcood ayay ka horeeyaan Manchester City, walow Arsenal ay u dhiman tahay, Liverpool ay u dhiman tahay, sidoo kale Newcastle ay u dhiman tahay. Xaggaas haddii dhibcooyin haddii ay ka lumiyaan, waxaa weeyaan Champions League ayaaba qiilqiil u galaya naftirkooda inay usoo baxaan. Henry ayaa wuxuu dhahay: "Tiimkeena waxaa waye waa laga saaray," ayuu dhahay. "Waan qirtay natiijo xumadina soo gaartay, waan qiranay, laakiin," wuxuu dhahay, "ha qaadaan PSG, inay qaadaan Champions League finalkay qaadaan ayaan rabnaa," uu dhahay. Marka waayo ninkan waxaa waaye Faransiis waaye, Faransiisnimadii ayuu wuxuu leeyahay macnaha koox ka dhisan Faransiiska in ay qaado weeyaan, taas ayuu farxadda isaga naftirkiisa. Marka Gianluigi Donnarumma ayaa meeshaasayto save badan uu sameeyey oo isagana lagu cimaamaday. Marka Inter Milan iyo PSG waxa weeyaan finalka ayay ku wada kulmayaan. 31da Meyda ayaa la ciyaari doonaa finalka, halka Arsenal ay koob la-aan tahay, Premier League la-aan weeyaan. Sanadkii tartan fiican intee gashay, laakiin meel xun ay maradu ugu dhacday, walow dhaawacyo ay soo gaareen Arsenal. Sidoo kale FA Cupkii laga reebay, sidoo kale waxaa laga reebay Carabao Cupkii laga reebay, sidoo kale hadda Champions League ayaa laga reebay. Intii koob micnaha 5 sano koob weyn la-aan ah ayay baxaysaa Arsenal. Marka 5 sano oo koob la-aan. Sidoo kale waxa weji gabax meesha neto oo la dhihi karaa nuqsi camal Mbappe. Mbappe xagaagii hore markuu ka tagi jiray intuusan ku biirin Real Madrid, Real Madrid waxay qaaday Champions League ayay qaaday. Hadda markuu uu u imaadana semifinalkii iska dhaafay, quarter finalkii ayaaba lagu reebay Mbappe iyo kooxdiisa Real Madrid. Sidoo kale hadda markii uu ka tagay kooxdiisa PSG na, hadda waxay joogtaa final ayay joogtaa, oo finalkii ugu horeysay ayay joogtaa ee Champions League. Marka waxaa weeyaan waxaa laisleeyahay Mbappe iyo Messi iyo Neymar ayay soo qaadatay PSG oo koox oo micnaha kuwa laacibiin ah, laacibiin goolal si fiican qurux badan u joogteyn kara ay haysatay xilligaaseeto. Haddana ay haysaa Barcola, sidoo kale Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia iyo maxaa la dhihi jiray Xakiim Ashraf. Intaaseeto ayay waxay rabtaa PSG in ay ku maamulato finalka ee bishan Meyda ah ee dhammaadkeeda 31geeda. Marka waxaa la isleeyahay Mbappe micnaha nasiib ma lahan, nasiibkiisa meeshuu ka taga unbaa ay imaataa nasiibkiisa. Marka waxaa weeyaan PSG waxay tagtay finalka ayay tagtay, ayadii Inter Milan ayaa isku soo baxeen oo macnaha halkaas lagu wacdareyn doona. Marka waan arkaynaa 31da Meyga.